Ilaah mahad iska leh, uma waalidkii iyo macallimiintii iyo oo dadaal igu bixiyey inaan maanta guushii ila rabeen ila rajeynayeen inaan maanta helo, alxamdulilah, aad ugu faraxsanahay. Dadaal badan aa bixiyey way jiraan. Waxaa ka mid ahayd intii form four maalintuu bilaabanayay ilaa uu ka dhamaanayay, horta xiisad ima baaqan, maalinna ma gembin, maamul iyo macallin iyo wax aa isqaban ma jirto. Xiisadda waxaa diri jiray macallimiinta, aadaa ula socon jiray xiisadooda, aadaa ula socon jiray. Barafadyo iyo waxyaabo kaleeto ii raacana way jireen oo iskuul keliya ma isku xanibeynin oo iskuul keliya maan joogin. Meelo kaleeto oo meel kastoo cilmiga ka helaysa inaad ka raadsato waaye. Wax akhrin haddii loo 95% ama 99 fahamkii ahayd, wax iska xifdin muhiim maahan, waxaan waa iloobi kartaa, way kaa lumi karaan, laakiin mar haddaa waxay faham ka qaasatid, faham ka qaasatid, waa dhisan kartaa, adaa tacbiirsan kartaa haddii kuu gembisa xitaa. Marka waxbarashadeeda 95% waxay ku tiirsanayd fahamkaas oo maado kasta faham inaad ka qaato. Maadooyin qaar oo xifdiska qasab iyo tahay jirto, maadooyin qaar oo tarbiyada iyo taariikhda iyo waxaas inaad ka qabsatid caadi inaad xifdisid ay kugu qasab kugu tahay. Waxaa jirto, waxaa ka mid ah ardaydii arday iskuulka dhigan jirta oo aqaano oo aan isla sheekeysan jirnay oo tartama isla galnay. Markaa arkay markii kaalin inay galeen ama buundooyin aad u sarreeyo, kaalintii wax yar uga dhimnayd ay keeneen, markaasaa dhiirigelin ugu bilaabatay in aa imtixaan gali karo, maadaama hebel aad taqaanaba uu intaan keenay, oo dhiirigelin zaa'id ay igu beermatay oo waa geli kartaa, adna waa sameyn kartaa. Ani hadda waxaa inaa barta rabaa insha Allah engineeringka qayb ka mid ah engineering, khaasatan mechanical ama electrical, labadaas dhinac inaa mid un barto oo hadhowdii aa qof khabiir ku ah masterka wato insha Allah inaan noqdo.
Isaga dadaalkiisu wuxuu ahaa intaan ka ognahay annagoo iskuulkaanu joognaa, gurigana reerka waalidkaa jooga, laakiin annagoo iskuulka intuu joogo in aad u dadaal badan, u akhlaaq wanaagsan, himadiisu ay tahay waxbarasho ayuu.
Alxamdulilah, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in wiilkayga kaalinta koowaad galo. Anagoo ku dadaalay, isaguna nin dadaalayo u ahaa, waxbarashadiisa ku fiican. Dadaalkiisa waxbarashadiisaas inuu iska aqriyo ahaa ama uu dhegeysto, kuwa uusan mashquuleyn macnaha waxyaabo kaloo maalaa yacni ilaa intuu hadda iskoolka form four-ka u soo gudbay. Fahankiisuna waa fiicnaa, isna waa dadaalayay, maasha Allah. Waalidiinta kale waxaan leeyahay ku dadaala ilmihiina waxbarashadooda, hadday qarash tahay ama buug ha ahaato ama maaragtay qadkoo lacag loogu shubo ha ahaato. Waxaan leeyahay ku dadaala, siiba fasalka oo kale ilmaha haddii aan macnaha lacagta bisha laga bixin, markii mar walba la soo istaajiyo xoogaa waxaa ku dhacaya niyad jab iyo qalbi xumo in ardayda dhexdooda laga soo kiciyo. Marka waalidiinta waxaan leeyahay ilmihiina waxbarashadooda ku dadaala insha Allahu tacaala.
Astaan TV.